Gabadho badan ayaa iga soo codsaday sidaan u sameeyo shawaarmada ceeshkeeda ama burka aan ka sameeyo shawaarmada. Qof walba si ayay u sameysataa. Ani hadda waxaa rabaa inaan sameeyo ceeshka aan lagu dareynin ukunta iyo leebitida, kaliya cusbo iyo bur ayaa isku soo qasanay. Rootigan ama ceeshkan quruxda badan ayaanu kusoo baxaa, waana ka heli doontaa gabdhaha kaale isla fiirsana sidaan u sameynay. Markuu horeysa waxaa sameeyey bur ayaa kusoo shubtay inta aa qasan kartid oo gurigaaga ku filan. Caano yaro qandac iyo qaando haafkeeda oo sokor ayaa kusoo darsaday. Kabacdi wax yaroo saliid ayaa kusoo shubana, waana ku xashaa. Intaas markaa sameeyo, rootigana ama ceeshka jileec ka dhigayo, ka adkaanin, xoogaa jileec fiican, bur gacantaada ina ku dhadhegto ma fiicno. Kabacdi 20 daqiiqa ayaa ka taga. Caanihii qandac ayuu ahaa ceeshka waxaa ku dhe wuxuu kusoo baxaa kaale iska arag. Hadda waa soo fidiyey. Markaa soo fidiyey, waxaa sameynaya waxaa kusoo jaraa baaquli ama saxanka fisan ama daboolka digsiyaasha kusoo simaa soo oo qurux badan oo igu noqdo. Kabacdina hadda waa kana dhinaca kale u gedinaa sidoo ufaxaayo asoo leebita lagu darin, ukunna lagu darin. Waa ujeedaan quruxdan ayuu kusoo baxay. Kabacdi meeshan waxaa kusoo sameystay qudaarta chickenka. Videogeyga wuu ku jiraa TikToka sidaa u sameeyo badanaa qudaarta oo chickenka ama ka sameysto shawaarmada, waana soo fiirsan kartiin insha Allah. Asxaabi, TikTokeena si fiican noogu follow gareeya sidoo 200 k noogu gaaro. Ceeshkan waa kana ujeedaan sidoo u jilcan yahay. Waxaa sameynaya hadda waxaa kusoo darsanaa mayonnaise-kan basbaaska leh. Kabacdina waxaa kusoo darsanaa cheese-ka oo hamburgerka lagu darsado. Ay cheese jeceshaa ku darsan kartaa, haddaa rabtin waa iska dhaafi kartaa, laakiin cheese-ka xoogaa macaan yar ayuu u yeelaa. Kabacdina asalaatadeeda kusoo darsadan yahay sibirsaan, haddaa jeceshahay qajaar oo kaleete, intaasoo ku darsanaa. Kabacdina chickenkeeni oo aad soo karsan ayaa ku darsanaynaa shawaarmadan. Insha Allah soo tijaabiya ceeshkan adoo ukun iyo leybata haysana, gurigaaga wax ku yaalo oo keliya waa burkaaga iyo cusbadaada iyo sokor yar iyo saliid yar aa isku qashatay, chicken yar aa u samaysatay. Lalaabkana si alaale sidaa jeceshaa u lalaabanaya, birta saliid yar kusoo saar, soo lalaab. Insha Allah iiga soo duceeya markaa kasoo sameysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.